Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan, waa salaamantiin. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago laba arrimood oo yaryar. Arrinka koowaad waxa weeye Fahiime Yuusuf Quuje inaan la idhaahdo oo xaggan Sool ka caana oo aada u firfircoon ayaa cod sir ah ay dad ay ehel saan u malaynaya inay ehel yihiin ay baraha bulshada kasoo dhigeen. Codkaas ayaynu bal isla eegi doonaa, bal waxyaalaha ka runa iyo waxyaalaha ka been ah. Ta labaad, waxaynu soo qaadan doonaa hubka la leeyahy waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana u raraa garaadada qaar. Ayaa waxaynu doonaynaa inaan hal iyo laba ku nidhaahno, weliba inagu kusii tigaadaynin, maadaama hawshiidu iska dheer tahay. Waxyaalaha noocaas oo kale ah shayga Muqdisho geyn kara ayuuma doonaya inaan bulshada u yara iftiimiyo. Waayo, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka lay garee, share garee, commentigana waxay raygaa ku reeb, sababtoo ah mar kasta dadku waxay rabaan wax muhiimay rabaan. Waa maanta inuu hub iyo waxaas iyo muxuu dadku waxyaalaha su-aalaha aada isku weydiinaya waxaa kamid ah: maxay Garacad uga soo degi weyey? Muxuu dekada Boosaaso looga soo deji waayey? Maxaa dekedaa kale looga soo deji waayey ee Muqdisho lagala doonay? Intaasumaa doonayaa inaan idin yara iftiimiyo. Waayahay, meel sare keer taabana. Aada waxaan kaaga codsanaya muuqaalka lay garee. Bal codkan Fahiima horta aynu isla yar daawano ee bulshada gelgelay.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Wiilashada kuma soo jawaabin, waaba haleelin waaye. Shalay telefoonka waa ka tegay walaale. Waa ka tegay xilli dagaalkii xaggaasi bilaabmay. Xaggaa dadaaday raacay, telefoonkana waa kasii tegay culayskiisa, dukaan baan iska sii dhigay. Xalay baan imi. Xalayna waa iska jibsana, waan daalay. Saan ama wax kari ama wax qoosh ama qof qaad. Waaba kici kari waaye telefoonka, awood aan erey ku idhahdo wallaahi waa waayo bilaah. Walaal, waa nabad qabnaa, dadkiina reerkeena dhammaan aad buu u wacayay, qof kama dhaawacmin, waa wada fiican yihiin, dagaalka waa ku wada jiraan xaggan iyo xaggaaba. Adeer waa ladan yahay, Maxamed Jiido daraada waa oodax yara ay ku dhacay, waa wada ladan yihiin, nimcay ku jiraan. Nimankiina ee kuwii tula sanakaabna dib bay u yara baxeen, waa kuwii shalay galab la raaciyey, xaggii bay joogaan. Walaale macaani, saakan waxba ma dhicin, ninkiina halkoodii bay soo taagan yihiin, ay soo taagnaan jiray, xeryahooda horey ku noqdeen, doorkii watii shalay lagu celiyey. Sida kale waa u fiicannahay, waa u nabad qabnaa walaal, maasha Allah. Dadka wuxuu dhintayna dee la-aas, wixii dhaawacaya dhakhaatiirtu yaala, dhakhaatiirtu waa buuxda. Dhaawac walba oo rag wada qaali ah waa dhaawacmay shalay oo wada halgamaagii ugu daraaya oo wabdii galay. Waaye iyaga qudhood waa la mariyey, laakiin de walaale wixii waa dowlad, dowlad iyo dad shacabahoo 2 bilood jiri wax isu oomamaan kara maa. Nimankii afarta koona isaga soo howlwacday, bad baan ku haftay, ba maqli jirta, bad baan ku hafan shalay. Ilaah baana bixiyey magaalada inay soo galaan, baydh baanu ku baxsanay, baydh dee intii habeen hore soo guureeyeen bayba ka dhex kaakaceen. Dadkana waa dad iska wada dembi, waa dad bilaa haddii aan dowlad ahayn oo aan kala dambayni jirin, dowladdu kala dambayn baa marka hore lagu tarbiyadaynaya.
Horta codkan aada iyo aad baa loo wareejinayay. Horta marka koowaad khaladka waxa iska leh shaksi ahaan, codka khaladkeeda waxa iska leh qofka baraha bulshada soo geliyey. Sidaba Soomaalida waxaa kusoo badanaya in dadka dabcan xogaha qofka eheliyanka la wadaaga in baraha bulshada lasoo dhigo, oo waxay noqonaysaa hadda inaan dadkii lala sheekaysanba. Sidaas ayahee baasha noqonaysaa, sababtoo dad waaweyn oo cod laga keenay ayaan ogeyn. Waayo codkan qudhiisa horta Fahiimuu codkani aada ugu eegyahay, oo ma dambaabi karno, ma odhan karno waa ayada, laakiin aad iyo aad iyo aad ayuu uga eegyahay. Muhiimadda haddiina codkeeda kasii tagno, xogtaa ay sheegaysa maxaa ka jira? Horta xogtaa ay sheegayso dabcan horta ciidanka Somaliland qaabka ay sheegayso ayay yihiin. Weliba waxaa laga yaabaa inay sakhirayso iminka gobolka Sool ciidanka Somaliland kama wada dagaalamaan. Ciidanka Somaliland weli inta gobolka Sool joogtaa kama wada dagaalamta, maadaama horta furinyo ciidanka inteeda badan joogto, haddana kama wada dagaalamaan. Iminka waxaa 4ta bilood iyo 5ta bilood 90% lala dagaalamaya waa saddex guuto iyo laba guuto. Intaas okay, waa saddex guuto oo keliya taada total guuto meela iyo laba guuto oo keliya tay intaas oo dhan la dagaalamaan. Ciidanka sidii Sool looga saaray ee heshiiska loogaga saaray ee Gooja Cadde ay u tegeen ee nabadeynta iyo dadka iyo ciidanku inaanay isku dhex milmin oona ciidanka dadku tuuriyeen oon la dakhdakrin wixii looga saaray ayuu ilaa hadda ciidanka Somaliland kaga maqan yahay. Laba guuto ama saddex guuto waxaasuunbaa kolba dagaalka dhan ee lagu sheegayo waxa weeye qaada ama dagaalkaasi dhex maraa ama lasoo weeraraa.
Ama dee ayagu siraa meesha sidaasun adiga ciidanka Somaliland weeye. Laakiin dee intaasoo boqol oo in adigu dee xoog in badan oo guutooyin fara badan waa joogaan oo aada iyo aada u tiro badan, dee boqolaal sano u dhaafay. Laakiin waxaa imika gobolka soo la sheegaya waa laba guuto ama saddex guuto. Waxaa imika laleeyahay bad baan ku hafandhay saas iyo saas iyo saas. Laakiin way jirtaa dee farabadnaanta ay sheegaysa ciidanka Somaliland ay fara badan yihiin, way jirtaa. Ciidanka Sool hal su-aalay dadku aada isku weydiiyaan: war Laascaanood ciidanka Somaliland maxoog baa laga haystaa mise waxaa laga haystaa xeelad baa laga haystaa? Horta Laascaanood dad badan baa isugu yimi, ciidan badan oo dee dhowr kuna, dhowr iyo toban kuno weyn baa isugu yimi, oo dabcan ma sahlana iyada qudheedu. Laakiin ciidanka Somaliland Sool way qabsan karaan, 3 saacadood, 4 saacadood ku qabsan mayso haddii ay maanta istirahaan ciidanka Somaliland Sool qabsada. Intaan anigu dee garashadayda, inta aniga garashadayda weeye, haddii aan khaldanina waa khaldanay, haddii aanan khaldanina waa khaldanay. Markaas horta ciidanka Somaliland saasaan ka aaminsanay. Inantan warkeeda marka hore anigu waxa ka xumay horta in qof ibnu aadan oo inana codkeeda banaanka la keeno ayadoo jab iyo dhibaato laga dayayo. Qof kastoo dhimanayaa waa qof inaga dhintay uun. Ceebeynta inantuna dee waxa weeye qofkii horta ceebeeyey ee eheleenka ula sheekeysanaya ayay dusha ka saaran tahay. Marka labaadna inani wax codkeeda banaanka la keenkeena ma aha, waa ina yaroo mustaqbal leh, arutay dowladda ku beeri kartaa. Shalay toolaba xilli waxay ka ahayd xildhibaan golaha deegaankaabay ka ahayd oo Laascaanooda oo Somaliland ah, arutay noqon kartaa. Markaa wax lasii fogfogeeyo ma aha. Horta inanta codkeeda intaas ayaan kaga imanayaa. Waxaan doonayaa hubkan lagu qabtay Muqdisho, bal qaabka uu Muqdisho ku tegi karo hubka waxa uu yahay. Horta hubkani waxyaalaha qarxuu u badan yahay iyo waxyaalaha qaada. Waxyaalaha qaada markaan idin leeyahay, waxyaalo badan baa qaada, dad uun ma qaadaan, drones adiga waxyaalahaasaa qaada, adigoo hub iyo diriis iyo waxyaalo noocaasa wey. Waa container dhan ama container dhan weeye oo waxyaalahaasi ka buuxaan. Sababta Muqdisho geysay waa maxay baa la leeyahay, iyadoo intaasoo dekadoo jiraan oo waxa weye ka raalli ah in garaadada qaar ay ka dagaalamaan Laascaanood oo halkaa loo soo dejin waayey? Horta aniga sida malahayga ah ama aqoontayda ah ama inta aan garanayo ah, shirkadaha qalabka noocan oo kala iibiyaa ee weliba siiba ahaan waxyaalahaas qaada qaraxyada oo kale, magarasa, maadaama dowladda ugu talagalay, ashkhaas isku tagtay hadday lacagtii dooran haystaan ma iibsan karaan. Waxaa lagu iibiyaa saxiixa dowladda lagu iibiyaa saxiixa dowladda. Markaas muhiim ah inay dowladda dhan oo saxiixto, hal wasiiroo kamid a ayaa waxa weye bahasha ku duugi kara, ma garatay? Marka wasiirku de halkaa uu markaa u joogo ayaa loogu hagaajinayaa, ma garateen? Qaabkaasi Muqdisho bahashu ku tegi kartaa. Anigu intaa inaan dee maadaama uunan aniga wixii ay wax sirdoonku markiiba ay qabteen tahay warbixin aan cid ka hayn, inta sababta ay Muqdisho hubkaasi ku tegi karo ayuunba intaas ah oo aan aniga inta malahayga aan isleeyahay waa uu ku tegin. Laakiin hubkaasi waxaa lasoo tebinayaa oy bulshooyinka u dhuunta bannaan siyaasadda ay soo tebinayaan inuu hub aada iyo aad iyo aada u tiro badan ahaa, taasoo aan weliba shacab awoodi karin ee maaragtay saxiixa dowladda ay awoodo, welibana ay ku xidho shirkadda alabka qalabkan iibinaysaa inuu qof dowladda kamida meel kastoo ay ka iibinayaan, ama Soomaali ha ahaato ama ummad kale ha ahaato, in saxiixa dowladda la helaa ay magarasa fiican tahay, si aanu dee maadaama oo de hubkii de hub wuxuu geysan karaa ay aada u badan tahay. Markaas sababta Muqdisho geysay sida loogu badan yahay 99% waa taas. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Muuqaalka intaasaan isaga joojinayaa. Waxaan kaa codsanayaa like garee, share garee, commentigana waxay reygaaga ah ku reeb.